Premier League maanta Arsenal vs West Ham indhaha lagu wada hayaa, maadaama Manchester City shalay ay soo badisay. Sidoo kale Chelsea iyo Liverpool, adaa iga xun anaa kaa xun la iskugu faanaya shalay. Ciyaar 1-1 kusoo dhamaatay Anfield. Manchester United ayadana iyo Carrick 0-0 lagu qabtay. Yarkii timaha weyna timaha lagama xiira leeyahay. Weliba shalay Manchester United Bruni fiicana lala dheeli shantii daqiiqo, 10kii daqiiqo u dambeysay Manchester United xoogaa ilmaha inay shaxaada isku dayday, guul u qalminda inay dafta isku dayday, laakiin waa laga diiday sidii caadiga ahayd. City horta hambalyaa leeyahay. Doku waa wax kaleenooy, waa la qaban layahay, labo laba saddex saddex lagu raacda ayadoo leeyahay. Xitaa waxuuba keenay maalmaha dambe gool dhalis, xirfadiisa qaybtaas oo gool dhalinta iyo go'aan qaadisiisa waxyaalo badan oo xilciyaareedkan kor usoo qaaday qaybahan dambe. Marka hadda fiiris horumarin badan Brunigiisa ku socota, main manka City inuu noqon rabo u muuqataa bandhigay hadda kulankii Everton camal dadaalkiisa, inkastoo hal bacaad lagu lisay uu noqday kooxda ay kuftay, haddana marnaba lama xaqiri karin. Sidoo kale kulamada City ay badinaysa, xitaa kuwa jirki amaanta ugu badan uu qaadanayo, uu go'aaminaya caawinta iyo waxaas, waxay ahaayeen kuwa oo saameyn weyn ku leeyahay ninkan mar kastaba, saameyntiisana banaanka yeeshay. Marka waa arki doonaa waqtigaa sheegaya, laakiin asiga Haaland hadday isfahmaan wuxuu noqon doonaa isleeyahay, oo Haaland meeshuu istaaga iyo waxaas hadduu arko oo kubadda uu u saxo, wuxuu noqon doonaa isleeyahay star weyn oo kooxdan hogaaminaya. Taya ahaan markaa fiiriso Doku hadda levelada sare uu soo gelaya, go'aan qaadashada final thirdka productigiisa wax yar baaska siduu rabay maka dhigo, ma sidii la rabay saxneed maka dhigo, marmar qofka gadaashiisa iyo waxaasuu yar dhigoyaa, laakiin hadda kulamada u dambeeyay inta badan waa suxuyaa. Marar qaar waxay arkaysaa qofkii boxka ku jira, find the player Allah, ciyaaryahanka box ku jira ina kubadda find the player markuu leeyahay raadi waaye, laakiin caadi ahaan waxaa loola jeedaa ciyaaryahanka box ku jira inaa kubadda lugta u gelisid. Marmar arkaysa Areola xalaada marmar ku dhex jiro, xitaa dhowr mar gadaashiisu yar dhigaa mararka qaarno, laakiin afkan hore hadda ku helo cagtiisa kadib in laga baqa noqotay. Kulankii Everton waa ogeen wuxuu sameeyey xalay, meeshuu ka dhali waa arkaynay, laba iyo saddex laguma reebi karo, waa soo soconaa le makaa istaagaaye, waa wadnaqabadu ku noqday. Calaa kulli xaal difaacyada hadda iyo kooxaha dhiile dhan garabkiisa xaggiisa loo guuraya, taasoo marka la rabay sameeyo la dhahay inuu ka faa'iideysta garabka marka overload saaran yahay, garabka kale hal ama one one badanaa la helaa ma ka faa'iideysto. Waa tan hadda Rafinha iyo Yamal haysato waay. Yamal garabkiisa overload markuu ku badan yahay, wax isku dayaya oo dhinaca loo soo guuro, dhinacaasaa furan, Rafinha waa la siinaa, orod luu rabo, dhul furan uu rabo. Qof hadduu caadi iskaga soo leexin karo Rafinha halkiis waa kasoo taga u dhila, gool badan intaa ka badan uu heli doonaa. Kule inkastoo sanadkan xoogaa dhaawacyo badan u galay oo dee saaid iskula dheelinba, marka xilli ciyaareedka hore beesku ka faa'iideysanaa ma samayn doona ma aqaan. Waana sababta Barcelona ay isleedahay garab kale oo typekan Luis Diaz iyo waxaan fursadaha markii la ka faa'iideysan kara camal haddii xagga la keeno Jordan, sababta loo rabo waa intii Yamal markuu ku bato qofkiisa waa ka imaan karaa, waa cageyn karaa lisleeyahay no. Marka waa kaasa meesha haddii u gudbo Arsenal vs West Ham oo imaadanayo, dad badan waxay isleeyihiin Arsenal gambar ha loo dhigto inta la yeelay inuu bandhigii ugu dambeeyo Arsenal haddii aad daawatay West Ham ha reebaysa madhiisa shanteeda qaadanay isleedahay. West Ham relegation ka cararo, of course waa kugu raacsan, difaaca galaysa, low block ay galaysa, waa dhibay wasa wax waa isleedahay. Laakiin ogow waxa Arsenal ay ku fiican tahay ay ku liidataa West Ham oo ko oo ah set pieces oo ku liidataa. Kooxda labaad ma ugu oo set pieces looga dhalis badan yahay West Bournemouth bis miyaa ka horeysa umaleynaa, kooxda ugu labo, kooxda kale haddana koornooyinka ugu badan laga dhaliyay miyaa waay West Ham. Set pieces marka Arsenal ka qaraabanaysa waa ku liitaan koo waaye. Taya Arsenal iskaga difaacana ma leba nimankaan. Marka iska difaacaysa hadda Everton camal waxyaalaha caawinaya waxaa waa City in iska difaac xoogaa tayo yaraa jirto oo boxkan waa ku fiican yihiin, waana iska kaalmaysan karaan. West Ham hadda tayadaa jirinba, tayadii dhulka koox counter attack u baqaysa maaha. Arsenal weerar attacking caadi iska soo qaadi kartaa oo hadda halis badan oo gadaal oo wax kuga qaadaya mala mid Summerfield leeyahay jo Summerfield kaasna Saliba dhinaciisa oo Saliba ku aadam isleeyahay dhinacaas xiri karaba qof kale waawa laga baqaa male. Bowen waa Bowen isna isku ogtiin oo Janisino iska cunaa, sidii hore ma aha, hadduu kaa taga xitaa inaa kadaba imaan kartid waaye. Marka koox difaac kaa galayso saad xooggaada sidaarta u weerarayso oo counter attack badanna waawan ka baqaynin. Marka bandhigii Arsenal ee Fulham iyo wax u dhow xitaa haddii Arsenal hadda meeshaan la imaato automatic way qaadanaysaa. Marka aniga ma arkaba Arsenal meeshaan ku kufaysa, saadaasheedana Arsenal aa badinaysa waaye, 3-0 Arsenal aa badinaysa qaba. Adiga maxaa kula tahay? Manchester City fursad way soo martay, way ka faa'iidaysa way isleeyahay. Manchester United weerar lagu qabtay Icardi, ugu dambeyn shabaqa loo diiday banooniga. Hadda maalin madaxaas 2 maalin 3 maalin ka hor kaarigaa joog ah dhehaysa xalay banooniga sadar idin dheesh waa aragteen, waa daawateen oo malena daqiiqadu ugu horeysa diigka kubadda bortieri la siinaya bareesana wax yar isku dayana dhexda soo istaageen, saddex baasa goosha lagu tagay. Isku dhufsashada weliba goosha in lagu taga waxaa ka daran sida fudud oo lagugu soo dhex dhiilino, dhag dhag dhag, ninaa dhiibta, nin kaloo si dhag kii dhiibtaa la siiyey. Difaacyadaada ka warqab male, ilaalis male, yaa ku daba marooy, kubadda la fiirino intay jirtaa kubadda intii yaa soo socday, kii dhiibtay aaba iyo xisaabtaas dhanaa maqan macnaha. Soo marka ma soo dhawo kutusaysaa waxyaala badan oo preparation badan oo kooxda u baahan tahay.
Shantii daqiiqo u dambeysay waxaa United waxay qaadan rabtay guul ay u qalmin. Ilmaha shantii daqiiqo u dambeysay weerar isku day, qabax inta ka keen inta neefta maanta waa iska ilaa waa ilaa shanaysiina waa joogteen. Bedeladii la sameeyey waxay energy idinku soo kordhiyey. Daqiiqada dambe snatch waxaa la yani waxaan waa xaday dhibcaha xaday xadiina u barateen, waa laidinka diiday. Marka marar qaar waa ku sirayaan dhibcahaas xadayaan xil ciyaareedka soo socdo, expectation iyo rajo iyo hami meesha yaalina ku gelinayaan oo problem ay kugu yihiin. Marka in dhibcahaas lagaa dhiga si saxda ama lagaa qaata ma fiican oo mustaqbalka kooxda aan saas u fiican, sababtoo waa soo saxay. Laakiin dhibcahaas aa xaday koox xataa waa isdhiganaysaa, waa badinayaa laleeyahay no. Qaladaadkii errorkii badan xataa waaw saidka looga laabo lahaa in lagu laabana laga yaabo hadda, laakiin sababaha maxaa eber u galnay iyo waxaas inuu analyze gareeyo ku laabtaa laga yaaba. Marka waana sababaha la isdhahay Carrick ciyaarta soo Manchester United muxuu qaban karaa, muxuu sameyn karaa, su'aalaha loo gelinayna taas waa. Still Manchester United banoonigeeda maalin horna waa idin sheegay, waa idinku celinaa. Manchester United banoonigeeda la fiirina haddii la fanaanadeeda iyo kooxda waxaas magac haddii laga tiray, banooni Manchester United ay dheelayso banooni koox weyn ma aha ilaa hadda. Si fiican u fiiri meeshaas ku laabo oo arki kartaa banoonigeeda banooni koox weyn ma aha. Kooxahan hoose camal banoonigeeda wadata ilaa hadda. Carrick ilaa taas oo ka saxaya banooni koox weyn uu la imaanayo, su'aalaha waa iska saarnaan doonaan leh. Chelsea iyo Liverpool 0-0 ay galeen. 0-0 taas ma rabo inaan ka hadlay, hal halkaas ma rabo inaan ka hadlo. Liverpool daqiiqadii hore horta wax yar fiicneed oo gacan sarreysay, goolka markaa dhalisay banooniga iska dhiibtayba. Chelsea weerar soo qaaday, Cucurella dhinacaas soo jabsada, weerar Liverpool duway u baahan tahay, waa soo jabsaday Cucurella, waa soo galaa leh, Portieriga ka save garay, waa la jooga, chance badan lagu helay, Joao Pedro midow wax yar ka dheeraatay waa lagu helay. Liverpool in Kambi bay saddex lagu marsay, afar ay ahayd, waa dhicwaysa nasiib wanaag. Qaabta dambe lasoo laabtay, wax yar haddana dheeleen in waa banooni badan iska dhiibeen, difaaca iska galeen. Waxaa la isku haystaa marka hadallo badan kasoo yeeray saaxiibka taageerayaasha ku oriyeen markuu cunugii yariiska uu bedelay ninkii ay dhahayeen Slot, waraa kasoo yeer. Marka warkaas la isku haysta, wuxuu leeyahay laba waraa kasoo yeerta. Horta wuxuu leeyahay taageerayaasha wax ma oga ninka dhaawaca ah uu dhahay, taas taageerayaasha ku qancinaya. Mid ugu daran marka kasoo yeertay ninkan laba wax waaye. Wuxuu ku leeyahay Chelsea awooda keentay, marka xoogaa banooni inay naga haysata waa nagu khasabtay, macnaha banooni inay difaac ka galan waa nagu khasabto. Chelsea dominant xoogaa nagu sameynayso, banooni badan inay haysatay rabtay camal no. Macalinka waxa garoonka banaankiisa u taagan yahay xaaladda markay xumaat inuu wax bedelo, waa touchline inuu wax ka bedelaa la rabo, waa ka bedelo. Waa Chelsea banooni badan inay haysata maxaa sababay oo controlka ciyaarta ay haylaadeen inuu isdhaho oo xal keenaa la rabay, waa keeni waa. Waxaaba kaaga daran waxyaaba ka sheekeynaya ninka xil ciyaareedka soo socda suuq samarka si loo gal lahaaye, suuqeena kii hore inuu noqono suuq fiican aan galnaa rajeeyo waa. Yani waxaa meeshaas marka waxaa loo fahmaa maana suuqii sanadka Liverpool lacag badan ay bixisay, lacag ka badanaa bixinayna waa micnaheeda maana saas lay noqonaysaa. Suuqeena kii hore camal inuu suuqeena sidii hore inuu ka fiicnaan doonaa rajeyna isku soo jara saaxiibka. Suuqa maxaa ka galay kule ninkaas si kastaba Champions League hadduu usoo baxo xoogaa rajuu leeyahay. Liverpool haddii Champions League weyn laheyd le wow si ahaan la umaleynaa waqti in la sii waa laga yaabaa, laakiin ninkan problemka nin xalin karo uma ekin qaabkiis markaa fiiriso. Macalin touchline ka taagan, Anfield la joog, Liverpool controlka iga qabatay, iyada banooni inay haysataa rab, macnaha Chelsea controlka iga qabatay ciyaarta, sababtoo ahna banooni inay haysataa rabtay, saasay nooga qabatay. Anaga waa wax waa qabo weyn uu ku dhahay touchline ka taagan inuu wax markaas bedel tactical sameeyaa la rabaa. Macalinka hadduu inuu banaanka taagan yahay tactical bedel uu keeni karin oo iska aamusa oo ciyaarta kadib ka sheekeyna tactics wax u dhaceen, markaa banaanka taagneed waa arkaysa maxaa uu qabi waayse ma ka qaban karaa. Marka problem waaye xalka. Dad badan waxay qabaa inuu xal weyn Liverpool uu xil ciyaareedka soo socdo oo wuxuu leeyahay xil ciyaareedkan waa fiicnaan doonaa, waa huwa meesha meel ka fiican joogi doonaa, inuu ballan wata dhibkeen waa ognahay waxyaalaha soo daldaloy ah, laakiin ficil ahaan ama aragti ahaan ma muuqato ninkan inuu waxaas samayn doono ama uu awoodaba inuu samayn karo. Maxay kula tahay? Aad mahadsantiin, asa socono.